Kulanti wacan, daawadayaal. Ninkii Lafta Green ahaa, daawadayaal, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Green. Nin sahlan ma aha, waana nin ay u cabiran tahay siyaasadda iyo goolad kasta uu ka geli karo siyaasadda, islamar ahaantana, daawadayaal, ku jira difaac aan caadi ahayn. Haddaba saan hore warbixinaanu halkan uga sii daynay, daawadayaal, waxaa xalaytu magaalada Muqdisho kulan aan caadi ahayn ama hore loo arkin dabcan kulan noocaas oo kalea ku qabtay magaalada Muqdisho xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda dabcan Lafta Green iyo hogaankiisa Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, saan hore inuu ku sheegnaba, Lafta Green nin saa u jilicsan ma aha, nin sahlanna ma aha. Wuxuu isla markiiba u yeedhay dhammaan xildhibaanada taageersan meel kastoo ay, daawadayaal, joogaan oo ay isaga yimaadeen. Islamar ahaantana waxay haatan ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen kulan aad u muhiimsan, kaasoo ay buudka kula tuteen cid walba oo kasoo horjeeda Koonfur Galbeed, islamar ahaantaana dabcan mucaaradaysa oo cambaaraynaysa dabcan Lafta Green. Daawadayaal, wixii bal kulamada ka soo baxay iyo sidoo kale xaaladaha isdiidan ee Koonfur Galbeed ayaan borogaraamkeena 10-kan daqiiqa soo socda xooga ku saari doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, soo dhawow daawada, noo subscribe, sidoo kalena muuqaalkan sii sheegaree daawada si uu meel fog u gaaro, adigoo lay garanaya, islamar ahaantana wixii commentiga, wixii aaraadaada qaybta commenta nagula wadaagaya. Daawadayaal, saan hore halkan uga sii daynay dhowr saacadood ka hor, waxaa xalayto magaalada Muqdisho isugu yimi dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwooda weliba mucaaradka kuwa Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed dabcan, iyagoo si weyn u dhaleeciyay, islamar ahaantana u cambaareeyey kuna eedeeyey madaxweynaha inuu xilka jecelya, islamar ahaantana aanu doonaynin dabcan in xitaa Baydhabo lasoo boqdo, islamar ahaantana kursiga lagula loolamo. Saa la socotaan xildhibaanadaas, daawadayaal, xalayto waxa ay madaxweyne Lafta Green ku eedeeyeen inuu ka hor istaagay, islamar ahaantana uu diiday ama xanibay xildhibaano la sheegay inay halkaa tegi lahaayeen. Saanu daawadayaal hore aynu ku sheegnay, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa la rajaynayey inuu tago Baydhabo goorsii horeysay maalmo hore, laakiin arrimo jira dartood waxaa ay wararku nagu soo gaareen in uu arrintaa ka baaqsaday kadib markii uu cadaadis kala kulmay Lafta Green iyo xukuumaddiisa. Daawadayaal, saa la socotaan, Lafta Green waxa uu dhufays ka dhigtay magaalada Baydhabo, islamar ahaantana maadaama uu yahay madaxweynaha sida tooska haatan uga arrimiya Koonfur Galbeed, wuxuu ay u muuqataa inuu haatan istaraatiijiyad dagaal iyo mid cadaadisba intaba uu iska caabin karo, islamar ahaantana uu u babac dhigi karo. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada xalayto isugu yimi ee ku mucaaradsanaa Lafta Green xukuumaddiisaba waxay sheegeen in ay haatan isu abaabulayaan sidii ay karkaarka u weydaarin lahaayeen ama ay xilka uga dejin lahaayeen Lafta Green. Haddaba daawadayaal, saan hore inuu ku sheegnay, Lafta Green nin caadi ah maaha, waa nin aan caadi ahayn oo la dhayalsan karin siyaasad ahaan. Wuxuu u wacday dhammaan xildhibaanadii isaga ku aragtida ahaa, hadday joogaan qurbaha iyo haddii ay deegaamada ay ku sugan yihiin. Waxaana maanta caawa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dhammaan xildhibaanada sida weyn ula dhacsan siyaasadda Lafta Green. Waxa ayna tilmaameen inaanay mar dambe u dulqaadanaynin isla xitaa magaalada Muqdisho in laga mucaarado maamulka Koonfur Galbeed, oo ay tilmaameen inuu yahay maamul ka sheegan islamar ahaantana ka suntan maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya, islamar ahaantana ku suntan ama ku calaamadsan horumar, wanaag iyo amni. Daawadayaal, san hore inuu ku sheegnay, Lafta Green wuxuu qaaday tallaabooyin aan caadi ahayn, taasoo ku hubinayo looyalnimada ama daacadnimada dhammaan ciidamada kala duwan iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka Koonfur Galbeed, iyagoo aan la arkayay maalmihii u dambeeyey guddoomiyayaasha iyo weliba saraakiisha ciidanka u daacadda dabcan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green oo saxaafadda la hadlaya, iyagoo tilmaamaya in aanay marnaba u dulqaadanaynin in faragelin lagu sameeyo maamulkooda iyo madaxweynahooda ama hogaamiyahooda. Haddaba daawadayaal, intaynaan bal qodobada kale xasaasiga aanan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan horta inala wadaago bal shirkii maanta ama caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay qabteen xildhibaanada u daacadda ah Lafta Green, wixii dabcan ay ku hadleen iyo sidoo kale hadallada xanafta ah ee ay u huwiyeen kuwii kale ee xalayto dabcan Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Green mucaaradka ku ahaa, hadaladii dabcan ay uga jawaabayeen dabcan xildhibaanadii habeen hore ama xalayto ku qabtay dabcan magaalada Muqdisho kulankii ay markaa ugu magac dareen inuu yahay mid ay rabaan in ay Lafta Green dabcan Kursiga ku dhaafiyaan. Bal aynu wada dhegaysano hal iyo labo.
Intaa Muqdisho joogane, habar Muqdisho nuxnuxsanaysa anaa kaaga filan, insha Allah. Aamina malaga dili lahay maaha Cabdicasiis. Waxaa u malaynaa Muqdisho ugu imaana, anaa noqon doona, insha Allah. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Habar habar loo waayey waa habaar. Annagaa idin joogna, annagaana idin jawaabayna, annagaana taytalkiina leh, waana idinka sarraynaa, waana idinka sarrayn doonaa dowladda Koonfur.
Madaxweyne Lafta Gareen waxaa la yidhaahdaa, moog tahay, diyaaradaha dadka qaar waxaa yidhahdaan waxaa nagala celiyey muxuu ahaa.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen xildhibaanada haatan magaalada Muqdisho kulanka isugu yimi, islamar ahaantaana ku qabtay war-saxaafadeedka ay ku taageerayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Green, dabcan oo ay ku tilmaameen inuu yahay halyey ku suntan horumarka, nabadda iyo sidoo kale wax walba oo deegaanka ka dhacaya. Daawadayaal, siyaasadda Koonfur Galbeed waa laba arrimood: waa nin laadaya iyo nin riixaya dabcan, iyo sidoo kale nin iska caabinaya wax allaale iyo foosto kastoo lagu riixay. Cabdicasiis Lafta Green wuxuu muuqdaa nin aan gabanayn, isla mar ahaantana meel kastuu ku hadla wuxuu leeyahay Baydhabaanaa jooga, maamul baana ka jira, amni baana ka jira, nabad baana ka jirta, laakiin ninkii doonaya inuu wax igula loolamow miiska iskeen, isla mar ahaantana barxaddu way bannaantahay, iskeen si aynu labadeenu ugu loolanno. Daawadayaal, xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa fiican kadib shaqaaqooyin fara badan oo dhib iyo yani geystay, dabcan dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay bililoqooyin loo geystay guryo fara badan oo ay lahaayeen kooxo mucaarada dabcan, oo Baydhabo qaarkood ku sayihiin, qaarkoodna ay ka maqan yihiin, oo ay kow ka tahay wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay oo si weyn labadiisii guri ee Baydhabo ku yaala dabcan lagu bilaqaystay, dhac dabcan meeshaa ka dhashay, sidoo kale dhaawac iyo dhimasho ka dhashay qalalaase isbuucyo hore magaalada ka dhacay ayaa waxay dhaliyeen xiisadaan caadi ahayn oo ilaa haatan aan istaagin oo u gudubtay hadda in baarlamaanka laga soo doorto Koonfur Galbeed, waa baarlamaanka ugu badan Soomaaliya, waa 71 xildhibaan dabcan, ay haatan u kala jabeen laba garab oo waaweyn, walow aynu la soconno in xitaa baarlamaankii Soomaaliya uu haatan laba garab yahay: garab u daacada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedelka dastuurka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale garab la magac baxay golaha xorta dabcan oo u daacada madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore, iyo sidoo kale labada madaxweyne maamul goboleed, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, labada garab ee u kala jabay dabcan maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada laga soo doortana waa mid iyada lafteeda culayskeeda iyo wakhtigeeda waaqicigeeda le dabcan, taasoo haatan ay u kala safteen kuwa mucaarada oo doonaya inay Cabdicasiis Lafta Green dhaafiyaan dabcan talada, iyo kuwa markaa doonaya inay ku hayaan, islamar ahaantana xitaa ka shaqaynaya in dib loo soo doorto, maadaama sida ay sheegeen ay idinkuna maqlayseen ay ku tilmaameen inuu yahay halyey loo soo diray Koonfur Galbeed, islamar ahaantana bedelay wacyigii iyo muuqaalkii guud iyo imagekii ama sawirkii laga haystay Koonfur Galbeed, oo ka dhigay Koonfur Galbeed maamulada ugu waxtarka badan leh, islamar ahaantana ugu horumarsan hadday noqoto amniga iyo siyaasadda guud ahaan maamul goboleedyada ka jira dalka. Haddaba daawadayaal, siyaasadda Koonfur Galbeed ma aha mid sahlan, sana horeynu ku sheegnana wax waliba islbiriqsi bay isku bedeli doonaan marka loo fiiriyo shirkii loo madalsanaa, islamar ahaantana la rajaynayo in ilaa brito ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale garabka mucaaradka ama la magacbaxay Midowga Mustaqbalka Soomaaliya, ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaasha hore ee dalka, iyo sidoo kale labada madaxweyne maamul goboleed, waa Jubbaland iyo weliba Puntland. Daawadayaal, ma cadda shirkaas waxaa kasoo bixi doona, laakiin waxyaalaha sida weyn la isugu burursan yahay waxaa kowka arrinta dastuurka, iyo sidoo kale in maamul goboleedyo fara badan ay dowladdu ka joojisay in ay qabsadaan yacni dabcan doorashadoodii sharciga ahayd, maadaama la dhaafay wakhtigii rasmiga ah ee mandatekoodu ahaa ee loogu talagalay in loogu qabto doorashadaas. Saa la socotaan daawada, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green iyo Koonfur Galbeed guud ahaan waxay ka mid tahay maamulada ugu muddada dheer dabcan ee la rabay 2 sano ka hor dabcan in ay doorashadeeda saxda u dhaqaaqdo, walow aanu Lafta Green keliya aanu ahayn ninka ugu muddada dheer dabcan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Laakiin sidoo kale daawadayaal, waxaa jira Dabcan Galmudug oo Qorqor uu hogaaminayo, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo Hirshabelle hogaaminayo. Axmed Madoobetiisa waa la isku haystaa, dowladduna ilaa hadda si rasmiya uma aqoonsan, waxayna u aqoonsan tahay inuu still yahay madaxweynihii hore ee dabcan Jubbaland. Haddaba daawadayaal, arrimaha miiska saaran, maadaama ay ka maqan yihiin miiska maamul goboleedyada u daacadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, isla mar ahaantana heshiiska ku yihiin wax ka beddelka dastuurka, kuwan ay hadda sida weyn isaga soo horjeedaan, kulankan iyo shirkan loo madalsan yahay hadduu noqdo mid guulaysta, daawadayaal, wuxuu meesha ka saari doonaa waxyaalo fara badan. Waxayna dadka arrimahan sida weyn indhaha ugu haya ay ku tilmaameen in ay noqon doonto ama loo fasixi doono maamul goboleedyada, saddexdaa maamul goboleed aynu kor kusoo xusnay, waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, in lagu khasbi doono inay u dhaqaaqaan in ay doorashadooda caadigaa qabsadaan. Daawadayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in ay guddida doorashooyinka iyo sohdinimaha dalka ee dowladdu ay samaysay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey in ay doorashooyinkaasi madax bannaani ay u qabtaan, walow ay labada maamul goboleed ee mucaaradka haatan, waa Jubbaland iyo Puntland, ay ka soo horjeedaan arrinta oo ay leeyihiin annaga guddigayaga ayaa samaynaynaba dabcan doorasho hoosaadyada, dabcan doorasho hoosaadyada maamul goboleedyada. Dabcan hilmaam hadal kuma jirte, daawadayaal, balse waynu eegi doonaa habda arrintaas meesha ku dambaysa, laakiin xaaladdu maaha mid sahlan. Halkan baad kala socon doontaa wixii akhbaaraad ee arrintaa kusoo kordha. Anoo sayidaan inila socodsiiya. Daawaday, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan soo garaysid soo meel fog u gaaro, like garaysid, sidoo kalena ha ilaawin in aad wixii afkaartaada nugula wadatay qaybta commentiga. Tan iyo intuna mawduucan mawduuciisa mid lamida ku kulmi doono, waanoo sayida weyni kaga tegaya. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.